Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ay weheliyeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaraddiisa ayaa gaadhay degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, waxaana halkaasi kulan ballaaran kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi iyo weliba maamulka degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, isagoo ka wada hadlay sidii loo hirgelin lahaa mashruuca town plan-ka ee degmadaasi Qorlugud ee wasaaradda Howlaha Guud iyo Dhulka iyo Guryeynta ka wada dhammaan gobolada dalka iyo degmooyinka Somaliland. Horena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo isagoo ku wareejiyey lacag $3,000 oo ugu talagalay town plan-ka degmadaasi Qorlugud, isagoo ugu baaqay dadka deegaankaas inay ka qayb qaataan sidii town plan loogu sameyn lahaa degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle.
Waxaan imi Qorlugud, waxaan tegey Habar Heshay mar hore, mar iminka dhowr iyo toban casho laga joogo. Waxaan tegey Carraweyn, waxaan tegey Hurufadhi. Intaa waxaan ka hadlayey wuxuu ahaa nabadda. Wax nabadda laga horraysiiyaana ma jiro. Ilaahay baan waxaan ugu mahadnaqayaa in nabadi jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in qof kasta oo islaama oo Ilaahay islaam ka dhigay in uu ka shaqeeyo nabadda, wixii fidna dadka dhexdiisa ka wadana Ilaahay soo hadeeyo. Maalin horena waa idhi Ilaahay soo hadeynayna in Ilaahay ummadda ka qabto. Sidaa reer Qorlugud nabadda u wadaana waa wax aada u wanaagsan oo qurux badan. Dadkuna waa ka wada shaqaynayaa. Dadweynaha gobolka oo dhan baa salaamaya, degmooyinka ama Qorlugud ha ahaato ama Werwer ha ahaato ama Buuhoodle ha ahaato oo xaruntoodii ah. Markaan lahaa degmooyinkan meelaha maalmahan oo dhan ba marayey, waxay ahayd Buuhoodle maabiga u yara mara, haddana waa noqdaa nin meelahan ka leexleexanayo uma noqday. Marka calaa kulli xaal, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nabad dadka dhexdiisa ah. Halkan waxaan u soo maray, waxaydan yeelayn, waxaan uga jeedaa haddii Qorlugud town plan-keeda laga shaqaynayo oo cagaf loo baahanayo, wallahi inaan meel walba waa la jiiraya. Haddii sidii Bilo Rafle wax loo qabanayana, cagafna looma baahna, kharashna looma baahna. Marka ugu horreysa waxbay ka bilawda dadka inay wax qabsadaan, beenna maaha. Haddii aad doonaysaan Qorlugud in ay wada waddo noqoto, waad samayn kartaan. Hadda waxaanu ka samaynaynaa master plan, town plan maahe, meesha la yidhaha Gabiley. Waxaanu ka samaynaynaa meesha la yidhaahdo Boorame. Waxaanu ka wadnaa Laascaanood. Gabiley iyo Boorame iyagaa samaysanaya, lacagtana iyagaa bixinaya. Lacagta lagu isticmaalayo Laascaanood, wasaaradda howlaha guud marka saddex meelood loo qaybiyo meel bay haysa. Waxa kale waxaa bixinaya dadweynaha Laascaanood iyo dowladda hoose ee Laascaanood. Jinaya $3,000 kula talinaya oo marka koowaad ka dhigaya oo ka labaad ka dhigaya nabadgelyada. Waan idinku ducaynaya, Ilaahay khayr idin siiye. Waxaan dhulka dhexe u marayana waxay ahayd nabadgelyada dadka dhexdiisa. Xitaa Habarheeshi baan tegey anigoo Horufadhiya Habarheeshay in ay walaala yihiin oo aakhiro iyo adduunka inaynu joogno. Haddana deegaanka gobolka sidaa inaynu wax u qabanno oo aad danta guud la raacdo oo nabadgelyada looga horraysiiyo.
Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka deegaankaasi ayaa uga mahad celiyey wasiirka iyo wafdigiisaba dadaalka ballaaran ugu jiro sidii u soo celin lahaa bilicda degmooyinka dalka, gaar ahaan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.